Aqoon-yahan Cabdiraxmaan Jaamac Ismaaciil Jamaal oo ka mid ah aqoon-yahanada Somaliland, sidoo kalena ka faallooda arrimaha siyaasadda geeska. Waxaa la socota in maalintii shalay waddanka Jabuuti uu ka furmay wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya. Marka hore Cabdiraxmaan, wadahadalladan cusub ee Somaliland hadda u furmay muxuu kaga duwan yahay wadahadaladii hore ee ka horreeyey?
Horta waa su-aal wanaagsan runtii. Aniga shaksiyan waxay ila muuqataa wax aada u badan inaanay ku kala duwanayn. Awalba shirarkan dee London bay ka dhaceen, madaxweyne Sheekh Shariif iyo madaxweyne Siilaan ayaa ka qayb galay, shirar badanoo horaa la galay. Waxaan u malaynayaa waxa qurahee ka muuqan kara iminka, waxaad moodaa waxoogaa in intii hore laga yar jecel yahay oo si aad mooddo in loo soo dhaweynayo. Waxaa kaloo inoo jirta waxa iyadana kaga duwan safiirka Maraykanka ee iminka qabanqaabadiisa dabada ka riixaya dowladda Maraykanka, oo aad mooddo iminka inay ku yar tooseen inay Geeska Afrika tartankeeda ka qayb galaan.
Cabdiraxmaan, sidee kula muuqdeen doodihii ay labada dhinacba ay shirka kusoo bandhigeen?
Horta marka koowaad shirku wuxuu ahaa, shirkani wuxuu ahaa laba mucaarad buu lahaa. Xaggan Somaliland dad badan waxay ka muujinayeen, maxaa la werwer, talo ma dhici doontaa in Somaliland madax banaanideeda la waayo, ma yani werwer bay ka muuqatay, xilligu ma ku habboon yahay, Farmaajo waxyaaba badan oo hor u hirgelin waaya, tan miyuu, tanna muxuu kuwii hore kaga duwan yahay? Dhinaca maxaa la yihahdaa Soomaaliyana waxaa ka muuqatay madaxweynahan imika waqtigiisa waa dhammaadba, marka waxaa wanaagsan inay wadahadal la gashaan cid de imika soo socota oo xilka qabanaysa. Markaas labada mucaaradba imika waxaad moodaa marka la dhegeysto in horta kolley qolada reer Somaliland khudbaddii madaxweynaha shalayta ay ahayd waxaa ka muuqanaysay madaxweynuhu in shirka hore loo sii ogaa, muddo la sii ogaa, madaxweynuhu ka diyaar garoobay, khudbaddiisa u diyaarsanayd, uu sheegtay wuxuu doonaya inay yihiin inay Somaliland ay madax banaanideedii dib u hesho ay ka qaatay Ingiriiska kula midowday maxaa la Soomaaliya. Waxaa la yar odhan karaa un taariikhda Somaliland buu xoogaa ku yar dheeraaday oo malaha in la yar dul maroon ahayd, laakiin runtii waxay ahayd si fiican buu usoo bandhigay madaxweynaha Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliyana wuxuu sheegay isagana inay ka go-an tahay, hadalkiis waxa ka muuqanaysa inay ka go-an tahay ama uu isaguna meesha u yimi in uu Somalilandna qanciyo, waxay tabanayaana kala hadlo, isla markaa midnimadu ay noqoto mid aan la taaban karin. Labadaas horta marka waxa la odhan karaa labada madaxweyne mid waliba wixii uu isagu aaminsanaa ee meeshuu ka yimina laga aaminsanaa buu soo bandhigay.
Waxaa jira in qaar ka mid ah shacabka iyo weliba siyaasiyiinta iyo xisbiyada mucaaradku ay ka soo horjeedeen in shirkaasi Somaliland inay dib wadahadal ula furto dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoo ku macneynaya ay leeyihiin muddo xileedka madaxweyne Farmaajo u hadhay waa muddo kooban oo bilo kooban baa u hadhay. Dadka aragtidaasi qaba, sidii adiga kula muuqata?
Horta mid baa jirta lagama maarmaan oon laga maarmi karin, Soomaaliya iyo Somaliland inay wada hadlaan way isku khasban yihiin. Dadka aragtidaa qaba inay xilligiisii uu dhan yahayna runtii laba dhigoji baan ka eegaya. Mid waxa weeyaan in madaxweynahan xilligiisi uu gebagebe yahay, laakiinse haddana uu yahay iminka madaxweynaha sharciga ah ee loo xulay maxaa la Soomaaliya. Madaxweynahaas markaa hadda maadaama sifo sharciga ku fadhiyo heshiisyo uu geli karaa. Waxaa laakiinse dhinac kale ah inuu hadhowto marka heshiisyo, hadduu heshiisyaba galo oo meesha heshiisya ka soo baxaan, in cidda ka dambaysa, haddaanu isaga noqonin, cidda kale ee kursiga ku fadhiista ay fulintooda ka warwareegto, siduu isaguba runtii uga warwareegay heshiisyadii Soomaaliya iyo Somaliland ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed madaxweynihii Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud labadaba, waxyaabihii ay soo dhadhaweeyeen ay Somaliland kala hadleen isagu muu tixgelinin, manuuna runtii uma arkayn inay muhiim tahay. Markaa dee waxaa dhici karta ka kale ee yimaada inuu isaguna u arko muddada hore o dhan inaanay muhiim ahayn. Isaga hadda waxaa laga yaabaa inuu is leeyahay inaad soo noqon doonto Ilaahay baa og, bal wax raad ka tag, wax taariikhdu ku xusto oo lagugu xasuusto ka tag, oo isaga imika ay xilligani ay ka dhab tahay inuu bal Somaliland wada hadal dhaba la galo. Laakiin de runtii waxay fiicnaan lahayd isagoo bilaabay xilliyadii hore.
Adiga ma kula muuqataa siday shacabka ay qabaanba in maadaama waqti kooban u hadhnaa u hadhsanaa xukuumadda madaxweyne Farmaajo in wadahadallada Somaliland ay iska joojisay ilaa inta ay dowlad cusub ay imanayso oo muddaxileedkeedii lasoo doorto?
Horta Cabdiraxmaan, imika wadahadallo way bilaabmeen, meel laga joojiyayo ma jirto, lama odhan karo hala joojiyo imika oo dee wadahadalkuu bilaabmay. Waxaa la isweydiin lahaa markii hore un bay ahayd in la isweydiiyo in xilligan ma ku habboon tahay, maadaama oo madaxweynaha talada imika haya uu yahay de madaxweyne sharciga ku fadhiya loona aqoonsiyo inuu madaxweynaha Soomaaliya yahay. Anu waxaan filayaa inay dee dhaanto inaan laba wada hadal. Waxayse laakiin ku xidhan tahay cidda kale ee ka soo baxda Xamar laga doorto, haddii aanu Farmaajo isagu soo noqonin, sida ay uga dhab tahay wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland iyo sida u xiiseynayaan in halkaa laga sii ambaqaado. Taasi aad ugu xidhaanaysaa. Cilladda qura jirta waxa weeyaan in cidda ka dambaysa, haddii isagu aanu soo noqonin, cidda ka dambaysa ay danayn weydo heshiisyadaas.
Aqoon-yahan Cabdiraxmaan, waxaa jira in oo shirka ku cusbaa in guddidii Somaliland uga qayb gashay shirka wadahadallada Ay siyaabo kala duwan uga wada hadleen, in guddoomiyaha golaha guurtida uu sheegay in shirka lagu kala kacay, wasiirka arrimaha dibadduna aanu uu sheegay in shirku sidiis yahay, wax lagu kala kacay aanay jirinin. Arrimaha noocaas iska hor imanaya ee guddida hadalladaasi ka soo baxaya maxay muujinayaan?
Xalayto waxaynu ku seexanay ama aynu madaxweynaha ka dhegeysa, maxaa le, guddoomiyaha golaha guurtida ka dhegeysanay inuu yidhi shirka waa lagu kala kacay oo waxba magaranaysa ay socon waayeen. Haddana wasiirka arrimaha dibadda ayaa ka daba tegay oo sheegay inuu shirku sii soconayo. Xaqiiq ahaanna de waxaa muuqato inuu shirku sii soconayo, haddaba uu socdo. Aniga waxay la tahay waa laba miduun horta, kolliiba ma laba miduun ma kolliiba waxaa jira nooc mila ra'yi kala duwanaanshiyo. Waftigii ka tegay Hargeysa wuu jira, waa khasab, haddii kale dee san umay dhacdeen. Waxaa suuragala markaa in ay aragtiyo kala duwan shirka kala soo baxeen, in shirkan jaraa'id la qabto amaba miidiyaha war la siina aanay isku ogeyn. Ay suuragal ahayd inay ku xisaabtameen iyagu isu caqli celiyaan, dabeedna guddoomiyaha golaha guurtidu uu maxaa la yihahdaa uu isagu warbixinta bixiyey. Waxaa kaloo iyaduna suuragala guddoomiyaha golaha guurtida inaanu la aragti ahayn shirka meesha ka socda, wixii hadallada lagu wada hadlay iyo madaxweynuhu isuu doonayo. Laakiin kolleyba waxay tusaysaa in khilaafii inay jirtay, say doontaba ha u dhacdee. Laba ninoo waaweyn oo mas'uuliyiin oo kala hadlay, dee waxaa jira wax una isku diidanaayeen, haddaanay dee tala xumo u dhicin.
Waxaa jira in labada dhinacba ay magacaabeen guddiyo farsamo oo lagu talagalay in shirka halkaasi ay ka sii ambaqaadaan oo isku kulamo kala duwan ay isugu yimaadaan. Guddidaasi xagee ku dambeyn doontaa waslaad?
Horta intaynaan faalaynin guddi halka ku dambeyn doonto, shirka waxa ugu weyne laga filayey, dee dadka siyaasadda la socda, maxaa la arrimaha Soomaalida, waxa ugu weyne la filayey, waxa laga filayey waxay ahayd inay ka soo baxdo guddi farsamo. Waxa kale ee laga fili karay waxa in waxba ka socon lagu kala tago. Marka imika waxaad moodaa shirku inuu tallaabo horumar la qaaday oo labada madaxweynuhu khudbadooda markay dhegeysato aad dareemayso inay isu soo dhawaadeen. Marka ugu yaraato hadal naxariis lahoo degan ay ku wada hadleen. Guddida farsamona wixii ugu weynaa ee la filayay bay ahayd. Guddida farsamo jaanisena way haysataa, dhibaatooyin way hor yaalin. Horta dhibaato way hor taallaa Soomaaliya iyo Somaliland mid waliba. Somaliland waxay leedahay annagu 60kii baan xornimo idinla nimid, dib baan ula noqonay, kama noqonayno. Somaliland waxay leedahay midnimada, maxaa la midnimada Soomaaliyeed waa muqadas oo halkaa lagama noqon karo. Marka horta cilladaasaa ugu weyn. Ciladaasna waxay la tahay haddii wakti la siiyo oo wakti laga wada hadlay inay dad waaweyn oo xil la saaray ay xal uun keeni doonaan. Laakiinse inay guddidaasu ku guuleysato arrinta gooni isutaagga, arrinta midnimada iyo gooni isutaagga inay ku guuleystaa, malaha iminka arrin sidaa waktiga dhow dhici karta maaha. Laakiin guddida tala un baan anigu mid siin karaa. Waxaan odhan karaa in ay bal xoogga saaraan in arrimaha isu socodka ee ganacsiga la fududeeyo, oo matalan ay fududaato in baabuurta ka imanaysa labada dhinacba iyagoon lagu xidhin inay la cashuurtaan oo lambar qaataan, si kale loo farsameeyo, matalan loo jaro wiig ama 2 wiig ama bil, warqad yar loo qoro qofku leeyahay la leeyahay, si ganacsigu isugu socdo. Dadku imika waxaad ogtahay inay ganacsi badan ka dhexeeya Gaalkacyo ilaa iyo Hargeysa oo basas ay baxaan. Basasku laba lambar bay leeyihiin, laba buug bay leeyihiin, laba wadan bay ka cashuuran yihiin. Arrimaha hadday fududeeyaan oo arrimaha ganacsiga iyo isdhex markuu socdo, marka dambe bulshadu waxay gaadhi doontaa heer ay garwaaqsato qolo waliba qolada kale waxay doonayso, deedna ay meesha wax dhexe ka soo baxaan. Laakiin guddidan waxa ugu weyn ee imika aynu shirka laga filay waxay tisaan mar hore bay yidhi in ay guddi farsamo ka soo baxdo, tiina waa la gaadhay. Guddi farsamo waxay ku dambeyn doontana insha Allah horta khayr baynu rajaynaya, laakiin jaaniskeedu ma badna haddii aanay xoog, hadday xoogga saaraan uun dhinaca maxaa la yihahdaa midnimada iyo kala tagga, waxa laga yaabaa caqabada ka hor yimaad. Lakin hadday waxyaabo badan oo kale oo la isweydaarsan karo, ilaa adduunkuba isagoo aan isku dowlad ahayn hadda wax badan isweydaarsadaa. Tan kale ee arrin kalaa jirto iyaduna aada looga dhawaajiyo, la yihahdo regional integration ama isu furanka gobolka, hadda Ethiopia, Djibouti, Soomaaliya, Kenya inta dhan la isu furo. Taas guddida iyadana waxaan xasuusin lahaa in aanay ku xidhnayn inay Soomaaliya iyo Somaliland ku heshiiyaan inay midoobaan ama kala tagaan. Haddii la qaato siyaasad guud oo in la isu socon karo si furan, aanay wax cillada ku lahayn maxaa la yihahdaa arrintan siyaasadeed ee Soomaaliya iyo Somaliland. Anigu waxaan u arkaa in qodobkan haddii ay adag tahay in lagu heshiiyo aan lagu dhegin, maxaa kale suuragal laga wada shaqayn karaa xoog la saaro.
Cabdiraxmaan, waxaa jiray sidoo kale in shirarkii hore wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ee dowladii hore ay xisbiyada mucaaradku qayb ka ahaan jireen. Hadda waxaan la soconaa in xisbiyada mucaaradka xubno ugu jirin, inkastoo iyagu ay ku kala aragti duwan yihiin. Maxaad is leedahay xisbiyada mucaaradku doorkoodii doorkan waa looga tegay?
Horta marka koowaad run ahaantii de way fiicnaan lahayd in maxaa la yihahdaa inay wada socdaan, oo kolley dee ra'yun baa maqan, ra'yi dad reer Somaliland weliba rajo ka qaba inay maamulka ama maamulka waddanka garhwadan ka noqdaan ayaa maqan. Aad bay u fiicnaan lahayd in maxaa la yihahdaa inay raacaan. Siday waraysiga bixiyeen baan labada qoloba dhegeystay. Qola waxay tidhi anagu talana waan bixinay, na lagamana codsan inaan raacno, mar haddaan nalaga codsanay dee talo baan bixinay. Qolana waxay aad u jeclayd oo ciidoo kale waxay aad u jeclaa inay ka mid noqdaan shirka, qayb ka mid oo noqdaan. Aniga way ila qurux badnaan lahayd inay xisbiyada mucaaradka ahi ay meesha marayaan. Khasab maaha inuu guddoomiyihii marayo, hadduu guddoomiye cid buu wakiilan karaa.
Haddii ay xukuumadda amaba xukuumadda imika talada haysa u aragtay inay ku habboon tahay in iyagu keligood tagaana, mushkilad weyne kuma jirto. Way yaro qurux badnaan lahayd, way qurxin lahayd in raacaan, laakiin de maadaama xukuumadda doortay ay jirto, runtii dad miisaan lehna meesha ay tageen, way run ahaantii anigu marka cillad weyne kuma jirto, laakiin de quruxda ku fiicnaan lahayd.
Waxaa jira in xisbiyada mucaaradka ee Soomaaliya ee ku midoobay madasha siyaasadda Soomaaliya ay kala hogaaminayaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo laba madaxweyne hore usoo maray ee Soomaaliya, labadii ugu horreeyay madaxweyne wadahadalka Somaliland la furayna ay yihiin. Arrintan wadahadallada way kasoo horjeesteen oo waxay sheegeen inaanay hadda munaasib ahayn oo madaxweyne Farmaajo wadahadalka ay ka tahay arrin campaign oo uu doonayo doorashadu dib ugu soo noqo ku ololeeyo. Arrimahaasi ma laga yaabaa inay caqabad ku noqdaan dhinacii wadahadalka, ama haddii guddiyadaasiba ay soo saaraan heshiisyo labada dhinaca in hodhowtole si loo sii ambaqaadi lahaa?
Horta waa su-aal aad u wanaagsan. Run ahaantii waxaa fiicnaan lahayd in madaxweynaha Soomaaliya intii aanu ka iman Muqdisho uu madaxweynayaashii hore wada hadalka galay uu la fadhiisto, la kulmo. Hadday kale ra'yi duwan yihiin, dee khasab maaha inay isku ra'yi noqdaan. Wixii aayaha ummadda Soomaaliyeed ee Geeska Afrika ku dhaqan laga wada tashan karo inuu tashadaa bay ahayd. Labada madaxweyne maadaama ay wada hadalladii horena qayb ka ahaayeen, way u fiicnaan lahayd madaxweyne Farmaajo inuu la soo tashado, la kulmo, la sheekaysto. Iyaga diidmada imika diidahan waxay la tahay inaanay wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland inaanay diidanayn, laakiin maadaama ay siyaasiyiin yihiin, xilal horena soo qabteen, laba arrimoodba way jiraan: inaan dee il maxaa le mas-uuliyiin hore lagu eegin, iyo inay rajo ka qabaan maamulka dalka inay qabtaan oy doonayaan inay bilo iyaguba soo baxay oo hadhowto wadahadalka fure. Meesha dee magacna way ku jiraa, taariikhna way ku jirtaa. Marka waxaa suuragala inay ka fekerayaan haddaan anigu matalan haddii Xasan Sheekh oo kale ama Shariif haddaan anigu qabto waddanka horta wadahadalada dib ugu noqdo. De waxaa la odhan karaa waa arrin siyaasadeed oo ku salaysan, kuma salaysan wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland saan u arko, laakiin waxay ku salaysan tahay waktiga ama timingka, waxa la yidhaha waktiga iyo sida iyaga loo tixgeliyey. Marka u malayn maayo haddii hadhowto midkood ka mid uu yimaado inuu carqalad ku furi doono sababtoo ah madaxweyne Farmaajo wadahadalka sii galay. Taa waxa ma inaanay noqon doonin, laakiin dee waxay jeclaan lahayn ama iyaga lala sugo ama imika ay qayb ka noqdaan. Anu saasaan u arka.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa aqoon-yahan Cabdiraxmaan Jaamac Jamaal oo isagu ka faallooda arrimaha Geeska Afrika, islamarkaana xog waraysi kooban aanu kala yeelanay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ee dalka Jabuuti ka furmay. Aad iyo aad baad mahadsantahay, Cabdiraxmaan.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.